Munaasabad aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybi galay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, ganacsatada dalka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi dhammaantood ay ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn, mahadnaq iyo dardaaran iskugu jira oo ay ku taageerayaan hawsha loo xil saaray guddoomiyaha Baanka Dhexe.
Xafladeenuna waxay daaran tahay ama ay tahay hambalyada iyo bogaadinta guddoomiyaha cusub. Inagoo ah aqoon-yahanka, mar walba waxaanu jecelnahay anagu inaanu soo dhaweyno madaxda qaranka meel kastoo ay kasoo jeedaanba.
Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid a madax dhaqameedka munaasabadaasi kasoo qaybgala ayaa ka warramay hawsha u taalla guddoomiyaha, Ilaahayna uga baryey in uu xilkaasi u fududeeyo.
Cali Ibraahim Jaamac oo loo magacaabay xilka Baanka Dhexe xilli duruuf adagi jirto, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay sababtiisa inagaga suuliyo sixir bararka iyo duruufaha maaragtay inflationka ee maanta taagan. Baanka Dhexe, sidaa la sheegay, dee wuxuu u baahan yahay inuu power yeesho oo maaragtay wax kasta oo xukuumadda kaga xidhan uu powerkeeda helo, taageerana uu ka helo ganacsatada iyo guud ahaan shacabkaba.
Siyaasi Siciid Suluba Maxamed ayaa sheegay in guddoomiyaha ay soo dhoweynayaan, kaasi oo loo magacaabay xil qaran oo looga maarmi waayey. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland oo xilkaasi guddoomiyaha ku bogaadiyey ayaa ku taliyey in baanka waajibaadkiisa lagu taageero. Guddoomiyaha baankana waxa uu sheegay in looga baahan yahay in uu abuuro kulamo dadka lagu dhegaysanayo si looga baxo mushkiladda taalla.
Madaxweynaha markaa waxaynu leenahay, kol haddaad ku qanacday aqoontaa inuu leeyahay oo kaalinta adag ee xasaasiga maanta uu ka bixi karayo, hala siiyo fursaddiisa wax kaga qabanayo.
Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa isaguna munaasabadaasi ka jeediyey hadallo bogaadeen, mahadnaq iyo talabixinno iskugu jira. Geesta kalena waxaa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo sheegay gobol ahaan in ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee Baanka Somaliland loo soo magacaabay, islamarkaana si weyn ay ula shaqaynayaan muddada uu xilka hayo. Guddoomiyaha cusub ee Baanka Somaliland, mudane Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, ayaa aqoon-yahanka uga mahad celiyey munaasabadan soo dhoweynta ah, waxaana uu sheegay in laga soo gudbay wakhtigii loolanka doorashada madaxtinimada dalka lagu jiray, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi guddoomiyuhu, in gacmaha la isqabsado, nin walbaana aqoontiisa ku biiriyo waddanka.
Noogu mahadsantihiin dhalinyarada inay soo qabqabisay. Marka waxa weeye, imika waa laga baxay waqtigii siyaasadda, doorashada way dhammaatay, 5 sanood baa inoo hadhay. Shantaas sanood waxaa loo baahayay inaynu gacmaha isqabsanno, qaranka dhisno, ninba wixii uu yaqaano uu ku soo biiriyo waddanka.